Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaari, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ahay taliyayaasha nabadsuguda Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka wada hadlay sidii ciidanka Etoobiya ay dagaalka Al-Shabaab uga qayb qaadan lahaayeen gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Somaliland maanta waxay dil toogasho ku fulisay askar dhowaan dad shacab ah ku dilay magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. Qarax khasaare geystan waxuu ka dhacay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xiisad colaadeedna maanta wuxuu ka taagan yahay galbeedka Sool, kaasoo u dhexeeya Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Dad rayid ah waxaa lagu dilay maanta bariga dalka Ukraine. Kheyri, kusoo dhawada warkaasi oo faahfaahsan. Anigu Axmed Maxamed Ibraahima ayaa halkan kala socodsiinaya. Taliyaasha nabadgudda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxay ka wada hadleen sidii ciidamada Etoobiya ay door weyn uga qayb qaadan lahayn dagaalka ka soconaya dagaalmayaasha Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Shabeellada Dhexe degmooyinkiisa waxaa ka soconaya dagaalka Al-Shabaab kadib markii deegaano dhowr ahi Al-Shabaab halkaas ay weerar kusoo qaadeen. Ciidanka dowladda iyo weliba kuwa deegaanka ayay garab siinayaan ciidamada Etoobiya. Sidoo kale waxay door weyn ka qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasoo Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo iyo xarumo waaweyn, muddo ka badan 10 sanana halkaasi ay ku sugan yihiin. Arrintaas kadib ayaa waxa ay dhalisay in ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, kumanaan gaarayana, inay ka soo baxaan dalka Etoobiya, islamarkaana ay soo gaaraan xadka Feerfeer, kuwaasoo la rajeynayo in ay gudaha usoo galaan Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne deegaanadeeda ee gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Halkaas ayay dagaalka Al-Shabaab wejigiisii koowaad qayb weyn kaga qaadan doonaan. Ikhyaari, wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Xiisada colaadeed maanta wuxuu ka taagan yahay galbeedka gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa shalay waxa uu ka bilowday deegaanka Boqdharkeyn, waxaana ka dhashay khasaaro baaxad leh oo soo kargaalay labada dhinac iyo weliba dadka shacabka ah ee dushooda lagu dagaalamay. Labada maamul ayaa waxay midba midka kale ku eedeeyeen in dagaalku sugiya mas-uul ka ahaa, islamarkaana iminka dadka deegaanka ay tibaaxeen in ciidamo fara badan lasoo dhigay deegaanka Boqdharkeen iyo weliba tuulada kale la yihahdo Yaali. Halkaasina xiisadii uga adkeed ayaa maanta laga dareemaya. Dadka deegaanka waxay sheegeen in saacadaha soo socda, haddii aan xiisadan la qaboojin, ay suurtagal tahay in dagaal mar kale halkaasi uu ka dhaco, islamarkaana dadyo fara badanna khasaare uu kasoo gaaro. Sidoo kale maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumona waxa ay sheegeen in midba midka kale ay u aargudi doonaan dadka shacabka ee lagu laayay ama ay ku dhintay dagaalka ka dhacay Buqdharkeen iyo weliba deegaanka kale Yaali. Dagaalkaas ayaa waxaa la wariyey in 20 qof ka badan ay ku dhinteen, dad ka badan 40 qofna la sheegay inay dhaawacan yihiin. Cisbitaalada oo Sool iyo weliba deegaanada kale ee Burco ay lagu dabiibayo. Sidoo kale Somaliland iyo SSC Khaatumona waxay sheegeen in maxaabiis ay kala qabsadeen, dhawaana ay soo bandhigi doonaan. Wixii warar ah kusoo kordha halkan kala socda. Markaana Shabeellada Dhexe haddaynu eegno, qarax khasaare geystay ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Miino dhulka lagu aasay ayaa la sheegay in ay la kacda dad rayida oo marayay goobta qaraxa ka dhacay ee Xawaadley xaafadaheeda mid ka mid ahi, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Laba ka mid a dadka shacabka ayaa dhintay, sidoo kalena laba kale oo ciidanka deegaanka ahayna way dhinteen. Dadka qaarkiin waxay tibaaxayaan in saddex kale oo dad shacab ahi iyo weliba ciidamada deegaanka iskugu jirana ay ku dhaawacmeen. Maamulka Xawaadley waxa ay sheegeen in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen dagaalka, ay ku aaseen miinadaasi deegaanka, islamarkaana khasaaro dad rayida uu ka soo gaaray. Waxay sheegeen inay bilaabayaan howlgallo ka dhanhaya dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ay doonayaan deegaanada ay ka joogaan Xawaadley iyo tuulooyinka kale ee dhaca deegaanka ama degmada Balcad ay Al-Shabaab ka saari doonaan. Deegaanka Xawaadley tuulooyin hoos yimaada ayaa muddooyinkii ugu horeeyey waxaa ka dhacaya dagaal xoogan, kaasoo deegaano dhowr ahi Al-Shabaab halkaasi looga saaray. Markaana Somaliland dil toogasho waxay ku xukuntay laba qof oo shacab ahi, mid ka midna uu yahay askar, kuwaasi oo taliyo ciidan iyo weliba dad shacab ahi ay ku dileen magaalada Hargeysa. Maanta ayay xeer ilaalinta ku fuliyeen dilkaasi, isla markaana maamulka Somaliland waxay sheegeen qof walba dembi ka gala ama qof shacab ah ku dila deegaanada Somaliland ay cadaaladda geyn doonaan, isla markaana dil toogasho lagu fulin doono. Markaan haddaynu eegno qodobka ugu dambeeya warkeena, duqeyn diyaaradeed ayaa waxaa lagu dilay dad rayid ah, kaasoo ka dhacay bariga dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada la Donetsk.
14 ka mid ah dadka deegaanka ayaa halkaasi ku dhintay duqeymaha Ruushka ay ka fuliyeen, sidoo kalena 30 kalena way ku dhaawacmeen. Ukraine waxay sheegeen in Ruushka arrintan aysan uga hari doonin, islamarkaana ay dadkooda duqeyma ku ekeyn doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Khiyari warka warbaahinta Kulmiye maanta wanaag inta.